Waxaan hortiinna iyo Ilaahay hortiiba markhaati ka ahay in guddigaas maanta horteeda laga magacaabay aanu korjoogto ka ahayn oo aanu shaqadayada ka gudannay. Iyagana markaa maanta waxaan ku dhiirigelinayaa cadaaladdii ay hortayada ka ballan qaadeen in ay sideeda u fuliyaan, shaqadaasna ay u qabtaan sida ugu hufan, ugu wanaagsan ee ay ku helayaan ajar iyo xasanaadba. Salaan ka bacdi, aniga waxaa si gaara ii wakiishay guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta aqalka sare, Senator Naciime Xasan Maxamuud, oo ah guddoomiyaha guddiga. Sida caadiga ahna baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay guddiyo, guddi walibana waxay kor joogtaysaa shaqooyinkii markaa loo igmado. Annagu waxaanu si gaara u kor joogtaynaa wasaaradaha, hadday tahay cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta iyo wixii la halmaamo. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano, korjoogto ka ahaano shaqo walba oo ay wasaaraddu markaas ugu idman tahay Soomaali. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in wasiirku uu mar walba noo furan yahay oo shaqooyinku ay yihiin shaqooyin aan anagu korjoogto ku leenahay oo mar walba aanu korjoogno. Waxaan maanta si gaara u korjoogtaynaynay oo u joognay magacaabista guddiga u adeegi doonta kambaniyada ama shirkadaha u tartami doona inay u adeegaan xujayada sanadkan 2023 haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hortiinna iyo Ilaahay hortiiba markhaati ka ahay in guddigaas maanta horteeda laga magacaabay aanu korjoogto ka ahayn oo aanu shaqadayada ka gudannay. Iyagana markaa maanta waxaan ku dhiirigelinayaa cadaaladdii ay hortayada ka ballan qaadeen in ay sideeda u fuliyaan, shaqadaasna ay u qabtaan sida ugu hufan, ugu wanaagsan ee ay ku helayaan ajar iyo xasanaadba. Anigoo intaas ku dhiirigelinaya kugulana dardaarmaya, waxaan qabaa in xajkani marka uu sida uu ku bilowday aan arko inuu noqon doono inta la xasuusto kii ugu wanaagsanaa, waayo xilli fiican baa hadda ka hadhsan oo shaqo la qabto. Wasiirku goor roon oo fiican ayuu ku baraarugay in tallaabooyin horle loo qaado sanadkan xajka. Insha Allahu tacaala waxaanu ka filanaynaa guddigaa hortayada lagu magacaabay inay wakhtigaana ka faa'iidaystaan, shaqo hufanna Soomaali u qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.